Ninkaa walaalkeena anigu waan garab taagnaa, waan halka muuqaal iskaga hadlay, waan ilaa ninkaa ka hadha. Anigoo keliya maahan, ummadda Soomaaliya dhan baa lahayd. Dirisnan raganimada mid isagu iska keen maaha, mid Ilaahay u dhaliyey runtii. Wallaahi billahi runtaa fiican. Maanta horta muuqaal hore ayaan leeyahay. Anagu maanta laga bilaabo dadka ku dhegan CK minhi anigu CK. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida daafeeda ka joogtaan oo markay muuqaal cusub soo dhawaad. Markii koraysan soo martaan dayta waxaad ka codsan channelkan subscribe saartaan, muuqaalkan like iyo share iyo comment intaba waxaa idinka qalmo aad dhac ku siisaan. Aad baad umahadsantahay runaantii, waa idin mahad celinayaa. Maanta mawduucan ka hadlayo runaantii waxa weeye mawduucii ugu farxadda badnayntii aan YouTube ku jiray runaantii aan ka hadlo. Waa arrin aad iyo aad u farxad badan runaantii. Waxaan rajeynayaa runaantii horta waad soo wada aragteen oo mawduuca isagaa la idinka sheekeyn maayo, oo koley dee dad media ku jireen badankeenu moogtahay. Markaa waad wada ogsoontihiin runaantii mawduucaasi waxa uu ku saabsan yahay iyo titleka iyo commentigaba, yacni titleka iyo tablet waxaan uga soo dhigay. Marka haddaa waxaan kaa codsanaya inuu muuqaalkana noqdo muuqaalkii ugu like badnaa muuqaaladan YouTube-ga soo geliyo, inuu noqdo ugu yaraan at least 7000, 5000, 6000, 700, 600, ugu yaraan intaas inuu saaro. Yuu horta totals yuu ka yaraan baan ka codsanaya saaxiib, yaanu ka yaraanin ugu yaraan 500 oo like inuu ka yaraan. Wax kale aniga haygu caawinaya like taas dhac ku siiya. Markaas runtii dad badan ayuu gaaraya muuqaalka soo ma. Horta waxaan ku jirna waa YouTube. Runtii waxaynu ka hadlaan waa YouTube, inkastoo anigu imika hadda yartaan kusoo daray wax loo yaqaano Facebook aan kusoo daray runtii, oo Facebookna aan leeyahay oo muuqaaladeeda halkan aan soo geliyo, halkan aan soo geliyo labadaba. Laakiin marka hore mawduuca koowaad ama targetkeena koowaad YouTube uu ahaa. YouTube haba ahaadaba targetkeena koowaade, runtii waxaa jiray dad badan oo isku haystay YouTube ka wada warhaysan. CK iyo Drisle waxay ahaayeen marka tusaale loo soo qaaday dad YouTubers oo ishaya labada mar walba laga soo dhigto tusaale ama for example loo soo qaato la Drisle iyo CK sida isku yihiin ma aragteen, sida isku nacbiyiin ma aragteen, mid kastana si dintiisa wata ma aragteen. Balse laakiin mid baa jirta, waxaa loo yaqaano mihnada warbaahinta ama warbaahintu saaxiibna ma leh, sidoo kale ma laha isku halaynna ma laha, colaadna ma laha. CK Diris waxa weeye laba nin runaantii maanta youtuberska Soomaaliyeed role model u ah ama ah dadka youtuberska Soomaaliyeed maanta ugu lambarska subscriberska badan. Waana laba nin runaantii dad badan oo fanaaniin iyo dad kaloo maanta caana baraha bulshada ku jira ina baray, mid kastaaba suu doonaha inuu baray. Xifaaltan ugu yaraan 3 sano ilaa 4 sano ilaa 2 sano, adigu intaa ku dhawaad 3 sano horta ugu yaraan socda ayaa labada dhex marayay. Balse laakiin xalatu ay heshiiyeen. Su-aasha isweydiinaysa waxay tahay, daawada, yaa heshiisiiyey? Yaa ka dambeeyey inay labadooda heshiiyaan? Halkiisa ku kulmeen? Waa saddexda su-aalood oo isweydiinta kulan. Horta aad baan ugu faraxsanahay. Xaaladda afartii habeenimo anoo khadka ku jira ayaan arkay, yacni anu iminka inta ugu badan meesha Instagramka loo yidhaahdo ayaan aad u isticmaalaa, inta ugu badan aan ku jiraa halkaasaan anu aad u isticmaalaa. Kadibna markaas muuqaalada iyo sidoo kale sawirada oo lasoo dhigay ayaan arkay. Runtii farxad waan jiifay, waan soo toosay, because dad dee runaantii aad mar walba model ku ah oo dadka maanta muraadda isku daawato YouTube Soomaaliyeed laga daawada dadka ugu badan kamid muraadda isku daawanna kamid ah oo in badan is hayey oo in badan yacni nacayb ka dhexeeyey, maanta inay wada kulmaan oo wada heshiiyaan wax ka qurux badan ma jiro. Laba dowladood oo heshiiyey way ka qiimo badan yihiin maanta, soo ma? Runaantii markaan arkay aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaana jeclaysay waqtiga inaan ka hadlay, balse laakiin timeka ay saamixi waayey. Muuqaal saacadii dheer dirsa soo YouTube waa ogtiin, taas wada daawatanka iyadaas ka soo dhig. Waxaan wada ogsoonahay CK. Horta waxaan ka daba tegayaa su-aal ah CK waa reer Berbera, oo aan runaantii hordhac uga soo dhigay muuqaal aan halka soo geliyey oon kaga hadlayay programka ku saabsanaa isagii xaaskiisa uga dhamaatay, xaaskiisii hore. Markaan leeyahay CK waa reer Berbera, ma ka wada Berbera ayuu isagu deegaan ahaan kasoo jeeda. Waan ogsoonahay nin Hawiya inuu yahay, weliba inuu yahay nin degan magaalada Muqdisho inuu yahay, runaantii dadka deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Muqdisho inuu yahay. Balse laakiin dadku waxay ku xisaabtaan oo keliya ninka aabihii halku kasoo jeeda. Balse laakiin CK hooyadii iyo isaguba, siduu isaguba sheegay oo isagu afkiisa laga hayay ama Instagramkiisa ama meelkasta uu kusoo qoray, Berbera waxa weeyaan goobtay reerkooda ama faamiliga hooyadii ay ka dhalatay ama ay tahay ay kasoo jeedaan weeyaan. Anigu ninka teetalaan lahayn iyo cidaan lahayn midnaba kuma dhejinayo, mana ila qurux badna qofka milaan kasoo jeedina ku dhajiyo. Balse laakiin hooyadii halka ay kasoo jeeda ama ay ku dhalatay, qof kasta laba qof baa dhalay, hooyadii aabbaa dhalay. Marka halka hooyadii kasoo jeedaa waa Berbera ama gobolka Saaxil saa u taqaanaan, waana siduu isagu yidhi. Waan dee runaantii haddaad si kaaga dhowda amaad aqoon isku lehdin waad weydiin kartaa. Waa si isaguna sheegay runaantii. Haddaba Waxaan wada ogsoonahay taa markaa mawduuca ala kaga imaado in uu jiray inay haysteen CK, Shiino Culey, Ayub Carlo, Amoore, Leel Bali, dad badan oo CK meel uga soo wada jeesta ayaa jira. Waxaana la yidhi libaaxa xayawaanka kaynta ku nool oo dhan baa la cola. Ma lihi CK waa libaax, laakiin dee runaantii wuxuu la mid yahay maanta nin dee meel looga soo wada jeestay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya Dirisle. Wuxuu sameeyey runaantii arrin aad u qurux badan, waana arrin lagu farxo, waana arrin runaantii dadka farxad geliya. Anigu farxad geliya markaan arrinkaa arkay. Sababtii farxad geliya waxay tahay ninkaa walaalkeena anigu waan garab taagnaa, waan halka muuqaal iskaga hadlay, waan ilaa ninkaa ka hara. Anigoo keliya maahan, ummadda Soomaaliya dhan baa lahayd. Dirislan raganimada mid isagu iska keen maaha, mid Ilaahay u dhaliyey runtii. Wallaahi billahi runtaa fiican. Maanta horta muuqaal hore ayaan leeyahay, anagu maanta laga bilaabo dadka ku dhegan CK minhi anigu CK. Diris wuxuu yidhi dadkaa CK ku dhegan minhiin, anigu CK baan garab taaganahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Runtii muuqaal baa jira ama qoraal halkan yani fartisaa la leeyahay oo tablet ka soo dhigayo. Sababtan tablet uga soo dhigayana waxay tahay, waxaa leeyahay quraanjay ku quus qaado. Soomaali Maxamedey, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa mid. Dadka YouTube ku jiraana colaad iyo xumaantoona kama dhaxaysee. Runtii shaqada ayaa leh, yani kulaylka iyo dadku inay iska soo horjeestaan. Nin kastoo meel ka shaqeeyaaba dad ay hayaan ama iska soo horjeedaan ayaa jira. Haddana waa saaxiib, shaaha la wada cabaa, waad garatay soo maa? Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaad leeyahay keep going. Muuqaal way soo wada saareen 4 saacadood iyo 120,000, another level buu ahaa markaan arkayay runtii. Sumaydaan garan. Waxaan rajeynaya inuu noqon doono muuqaalkii 300 qof, 300,000 oo qof ay like saaraan muuqaalka Dirisle soo geliyay. Soomaaliya wanaaggaan isku garab istaagno. CK waxaan ku faraxsanahay program aad iyo aad u qurux badan oo run ahaantii xaaskiisii hore oo lagu lisay ama lagu soofeynayay uu kaga hadlay, uu soo dhaweeyey, oo aniga iyo qurux iyo sharaf iyo karaamo ila lahaa. Runtii waxaan leeyahay waniyow, laba nin oo aan cimaamadu la haysan karin baa tahay. Ilaahayna halkii ku soo baxayay talentigiinu Ilaahay timekiina iyo da'diina la kulmiyey. Maanta 1977kii, 88kii, 89kii ilaa ereyda haddaad jooga yani aan dhalan lahayn ama dhalan lahaydeen, midaan soo gaadheen social media muhiimadiina iyo talentigiina kusoo bandhigtaan. Rag talent level, keep going baan leeyahay. Runtii meesha ay ku wada kulmeen ama meeshaan ay runtii wada joogeen waxa weeyaan baan jeclay Holland, oo CKna Holland buu joogay, Drisna Holland buu joogay. Goobtu waa hodheel, maaha stuudiyihii Dirisle Cabdi meesha muuqaalka lagu duubay. Goobtana waxaa jooga rag badan oo fanaaniin, rag badan oo kale youtubera oo Asad Faqdiid ka mid yahay, Calidhaanta ka mid yahay, oo iyaguna Sweden jooga, laakiin xagga ay wada joogeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsan runtii kulankiina. Muuqaalka ma jecelsan idinla wadaago, idin soo bandhigo muuqaalka xidid kulmadana waxaan idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.